Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta soo gebagabaysay kiis la xidhiiray dil iyo kufsi magaalada Boosaaso loogu geystay, Allaha u naxariistay, Naciime Cabdi Maxamed oo ahayd gabar 14 sano jir ah. Waxaana maxkamadda la hor keenay laba nin oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ku eedeysnaa inay ka dameeyeen dilka iyo kufsiga Boosaaso loogu geystay marxuumad Naciime Cabdi Maxamed 24-kii bishii lasoo dhaafay. Dhegaysiga galdacwadeedka xeer ilaalinta iyo difaaca qareennada u doodaya kadib, waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac.
Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibe Xasan lagu soo eedeeyey 434 ugu weyn yahay iyo xeerka kufsiga, xeerka lambar 4, xeerka lambar 4 qodobkiisa toddobaad iyo 29aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, fadhiyadii hore ee maxkamadda horteeda ka inkireen, ugu dambayn maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldembiyeedkaas inay geysteen, laba siyaaboodna u kala qeexeen. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa siday u kala qeexeen labada eedaysane. Eedaysanaha koowaad, Maxamed Cali Farey, wuxuu caddeeyey inuu gabadhaa isaga gaariga ku qaaday iyagoo wada socda Cabdiraxmaan, geeyey magaalada, u soo qaaday isagoo u wada xaafadda adeerkeed, kadibna damacgalay oo telefoonka adeerkeed ku damiyey, gabadhina si khiyaanaha u kaxeeyey oo u sheegay inay guri eedadii ay leedahay, hooyadii ay leedahay uu seexinayo. Kadibna uu la tegey buuraha, halkaasna uu damac kaga galay kufsi, damacaasna isu bedelay inuusan kufsigaas la sheegin uu gabadhaa ku dilo. Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq oo sheegay in intaa uu la socday, islamarkaana kufsiga markuu samaynayey uu yidhi anigu lama samayn, dilka uu sheegay inuu dhinac ka qabtay marada ee gabadha lagu dilayey, kadibna ay wada aaseen, ay wada keeneen meeshii gabadha madaxa gaariga lagaga mariyey, halkaana ay ku qariyeen labadooda. Maxkamaddu markay qiimaysay sababta iyo siyaabaha iyo waraysigoodii badnaa ee maxkamaddu ka qaaday, waxaa maxkamadda u soo baxday u caddaatay: koow, in faldembiyeedkaas dhimashada ah uu dhacay, cidda geysatana ay yihiin labada eedaysane ee ah Maxamed Cali Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq. Da'yari darteed Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq maxkamaddu markay si qoto dheer u qiimaysay, da'diisana ay fiirsay iyadoo waafajinaysa shareecadda Islaamka, waxay ka heshay qaangaarnimo dhammaystiran. Sidaa darteed faldembiyeedka waxay maxkamaddu aqbashay eedda xeerlaalinta iyadoo u guudhay shareecadda Islaamka si ay u waafajiso dhiiggaas gabadha dhibanada ee la yidhaahdo Nimco Cabdi Maxamed shareecadda Islaamka. Waxayna maxkamaddu kaga xukuntay labada eedaysane mid walba dil toogasho ah. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Gaarana Faarax inaad Saxardiid istaag. Maxkamaddu waxay qiimaysay sababta uu ku keenay ilmaha yarkaa saqiirkaa waalidkeed isagoon weydiisan masaafo ka fog 450 kilomitir, isla markaana uusan la wareegin oo gacanta ku dhigin, sababsatayna dhimasho. Sidaa darteed waxaana lagaga ciqaabay hal sano xariga iyo $500.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta soo gebagabaysay kiis la xidhiiray dil iyo kufsi magaalada Boosaaso loogu geystay, Allaha u naxariistay, Naciime Cabdi Maxamed oo ahayd gabar 14 sano jir ah. Waxaana maxkamadda la hor keenay laba nin oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ku eedeysnaa inay ka dameeyeen dilka iyo kufsiga Boosaaso loogu geystay marxuumad Naciime Cabdi Maxamed 24-kii bishii lasoo dhaafay. Dhegaysiga galdacwadeedka xeer ilaalinta iyo difaaca qareennada u doodaya kadib, waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac.
Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibe Xasan lagu soo eedeeyey 434 ugu weyn yahay iyo xeerka kufsiga, xeerka lambar 4, xeerka lambar 4 qodobkiisa toddobaad iyo 29aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, Fadhiyadii hore ee maxkamadda horteeda ka inkireen, ugu dambayn maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldembiyeedkaas inay geysteen, laba siyaaboodna u kala qeexeen. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa siday u kala qeexeen labada eedaysane. Eedaysanaha koowaad, Maxamed Cali Farey, wuxuu caddeeyey inuu gabadhaa isaga gaariga ku qaaday iyagoo wada socda Cabdiraxmaan, geeyey magaalada, u soo qaaday isagoo u wada xaafadda adeerkeed, kadibna damacgalay oo telefoonka adeerkeed ku damiyey, gabadhina si khiyaanaha u kaxeeyey oo u sheegay inay guri eedadii ay leedahay, hooyadii ay leedahay uu seexinayo, kadibna uu la tegey buuraha, halkaasna uu damac kaga galay kufsi, damacaasna isu bedelay inuusan kufsigaas la sheegin uu gabadhaa ku dilo. Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq oo sheegay in intaa uu la socday, islamarkaana kufsiga markuu samaynayey uu yidhi anigu lama samayn, dilka uu sheegay inuu dhinac ka qabtay marada ee gabadha lagu dilayey, kadibna ay wada aaseen, ay wada keeneen meeshii gabadha madaxa gaariga lagaga mariyey, halkaana ay ku qariyeen labadooda. Maxkamaddu markay qiimaysay sababta iyo siyaabaha iyo waraysigoodii badnaa ee maxkamaddu ka qaaday, waxaa maxkamadda u soo baxda u caddaatay: koow, in faldembiyeedkaas dhimashada ah uu dhacay, cidda geysatana ay yihiin labada eedaysane ee ah Maxamed Cali Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq. Da'yari darteed Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq, maxkamaddu markay si gooni si qoto dheer u qiimaysay, da'diisana ay fiirsay iyadoo waafajinaysa shareecadda Islaamka, waxay ka heshay qaangaarnimo dhammaystiran. Sidaa darteed faldembiyeedka waxay maxkamaddu aqbashay eedda xeerlaanta, iyadoo u guudhay shareecadda Islaamka si ay u waafajiso dhiiggaas gabadha dhibanada ee la yidhaahdo Nimco Cabdi Maxamed shareecadda Islaamka. Waxayna maxkamaddu kaga xukuntay labada eedaysane mid walba dil toogasho ah, waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Gaarana Faarax inaad Saxardiid istaag. Maxkamaddu waxay qiimaysay sababta uu ku keenay ilmaha yarkaa saqiirkaa waalidkeed isagoon weydiisan masaafo ka fog 450 kilomitir, isla markaana uusan la wareegin oo gacanta ku dhigin, sababsatayna dhimasho. Sidaa darteed waxaana lagaga ciqaabay 1 sano xariga iyo $500.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta soo gebagabaysay kiis la xidhiiray dil iyo kufsi magaalada Boosaaso loogu geystay Allaha u naxariistay Naciime Cabdi Maxamed oo ahayd gabar 14 sano jir ah. Waxaana maxkamadda la hor keenay laba nin oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ku eedeysnaa inay ka dameeyeen dilka iyo kufsiga Boosaaso loogu geystay marxuumad Naciime Cabdi Maxamed 24-kii bishii lasoo dhaafay. Dhegaysiga galdacwadeedka xeer ilaalinta iyo difaaca qareennada u doodaya kadib, waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac.
Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibe Xasan, lagu soo eedeeyey 434 ugu weyn yahay iyo xeerka kufsiga, xeerka lambar 4, xeerka lambar 4 qodobkiisa toddobaad iyo 29aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, fadhiyadii hore ee maxkamadda horteeda ka inkireen, ugu dambayn maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldembiyeedkaas inay geysteen, laba siyaaboodna u kala qeexeen. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa siday u kala qeexeen labada eedaysane. Eedaysanaha koowaad, Maxamed Cali Farey, wuxuu caddeeyey inuu gabadhaa isaga gaariga ku qaaday iyagoo wada socda Cabdiraxmaan, geeyey magaalada, u soo qaaday isagoo u wada xaafadda adeerkeed, kadibna damacgalay oo telefoonka adeerkeed ku damiyey, gabadhina si khiyaanaha u kaxeeyey oo u sheegay inay guri eedadii ay leedahay, hooyadii ay leedahay uu seexinayo, kadibna uu la tegey buuraha, halkaasna uu damac kaga galay kufsi, damacaasna isu bedelay inuusan kufsigaas la sheegin uu gabadhaa ku dilo. Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq oo sheegay in intaa uu la socday, Islamarkaana kufsiga markuu samaynayey uu yidhi anigu lama samayn. Dilka uu sheegay inuu dhinac ka qabtay marada ee gabadha lagu dilayey, kadibna ay wada aaseen, ay wada keeneen meeshii gabadha madaxa gaariga lagaga mariyey, halkaana ay ku qariyeen labadooda. Maxkamaddu markay qiimaysay sababta iyo siyaabaha iyo waraysigoodii badnaa ee maxkamaddu ka qaaday, waxaa maxkamadda u soo baxda u caddaatay: koow, in faldembiyeedkaas dhimashada ah uu dhacay, cidda geysatana ay yihiin labada eedaysane ee ah Maxamed Cali Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq. Da'yari darteed Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq maxkamaddu markay si gooni si qoto dheer u qiimaysay, da'diisana ay fiisay iyadoo waafajinaysa shareecadda Islaamka, waxay ka heshay qaangaarnimo dhammaystiran. Sidaa darteed faldembiyeedka waxay maxkamaddu aqbashay eedda xeerlaalinta, iyadoo u guudhay shareecadda Islaamka si ay u waafajiso dhiiggaas gabadha dhibanada ee la yidhaahdo Nimco Cabdi Maxamed shareecadda Islaamka. Waxayna maxkamaddu kaga xukuntay labada eedaysane mid walba dil toogasho ah. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Gaarana Faarax inaad Saxardiid istaag. Maxkamaddu waxay qiimaysay sababta uu ku keenay ilmaha yarkaa saqiirkaa waalidkeed isagoon weydiisan masaafo ka fog 450 kilomitir, isla markaana uusan la wareegin oo gacanta ku dhigin, sababsatayna dhimasho. Sidaa darteed waxaana lagaga ciqaabay 1 sano xariga iyo $500.